Waxaan maanta ku qabanayaa kiliibkan aanu ku duubaynaa waxa weeye waa arrin yaroo muddaba aan soo wadnay. Halkani waa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa inta ku nool gobolka Sanaaga ama degmada Ceerigaabo, dhammaan waxaa la ogeysiinayaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo waxaa degan beel qura, beel qura. Beeshaa quri waxay leedahay jiif caaqilka gobolka Sanaag. Hal jiif bay leedahay, kaasaa wada xukuma. Beeshaa ayaa waxay u kala baxdaa laamo. Laamaha ayaa afar beelood iyo saddex beelood, afar beelood iyo toddoba beelood iyo siddeed beelood iyo sagaal beelood iyo dhowr iyo toban beelood iyo afar beeloodba u kala baxda. Marka taa ayaa la caaglaystay. Dadku ayay dadka ayaa dad gaara ayaa si kale u isticmaalay. Sidaa darteed ayaan maanta uga hadalay. Dadweynahana waxaan la socodsiinaynaa ciddii dood ka qabta, ciddii diidani ayaanu u sheegaynaa. Waa wax jira oo caddaana. Waa jiif caaqilka gobolka Sanaag hadda waxa ah Kayse Ismaaciil Muuse. Waa la wada ogyahay. Haddii ilaa iyo tooradii ilaa iyo 940kii baandada wixii ka dambeeyey, taa wixii ka keena dood gadaal baanu aanu uga hadli doonaa. Waxaanu caddaynayaa, waxaanu sheegayaa degmada Ceerigaabo dad hadlayaan maqlaa le Ceergaabaanu ku abtirsannaa, habe afar beelood baanu nahay. War nin kale Boosaasaa odhanaysa annagaale Hartaanu nahay, Harti. Degmada Ceerigaabo Yubbay ku leeyihiin Warsangeli. Yubbe, Yubbe abtirsiin ma gala maya. Waa yahay degmada Ceerigaabo Yubbe Baran waxaale Warsangeli, Ceergaabo cid baale. Waa yahay Dhulbahante Xudun markii Laascaanood la doortayoo Xudun baa Laascaanood la geeyey. Fiqi fuliyay ku leeyihiin habtiyaaladay. Markaa heer gobol haa waxa weeye waa shan degmo ama lix degmo. Haddii lasoo gaabiyo waa afar degmo ama shan degmo.